Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta mid aan ku falanqeyn doono, isla markaan aan ku dul istaagi doono, iyadoo sidoo kale ciyaaraha Champions League markay dhacaan kadibna muuqaal kale aad daawan doontaan oo ciyaaraha lagu falanqeynayo. Haddii aad ka cusubtahay barteena, fadlan subscribe saaro. Barnaamijka Qiso iyo Qays ee documentary-ga waxaanu ka bilownay barteena Facebooka. Qisadii koowaadna waxaanu kaga hadalnay xidiga Soomaaliga ee Xasaasi. Sidoo kale xidigo kale ayaan kaga hadli doonaa barteena Facebook, halkaa tag follow dhaho. Aada ud mahadsantahay daawade. Aanu ku bilownay xidiga u dhashay wadankaasi Sweden, ninka caanka ee la yidhaahdo Zlatan Ibrahimovic ayaa qorsheynaya gebi ahaanba caalamka kubadda cagta inuu isaga dhammaado, sida ay ku waramayso shabakada caanka ee La Gazzetta dello Sport. Warbaahinta kasoo baxda wadankaasi Talyaaniga waxay ku waramaysaa wiilkan reer Milan gebi ahaanba inuu ka dhamaan karayo caalamka. Gaar ahaan ninkan ayaa maskaxdiisa ama markaa fikirkiisa uu isbedelay 180 darajo kadib markii xulkiisa Sweden laga reebay Mondiyaalka dunida ee Qatar lagu qaban doono bartamaha Bariga Dhexe. Marka waxaa leeyahay ninka waa iska casili doonaa gebi, macnaha mar dambe laguma arki doono, kabihiisu meel buu dhigan doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay iyadu markaas sheegaysaa in ay ciyaari doonto kulamo saaxiibtinimo, weliba xitaa marka uu soo gabagaboobo horyaalka kulamada ay isugu diyaarinayaan xilciyaareedka. 3 cishe kadib marka uu soo gabagaboobo horyaalka, waxaa leeyahay waxay aadi doonaan wadankaasi Australia, halkaaba iyagu markaa kulamo saaxiibtinimo ku ciyaari doonaan. Shabakada Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain waxay tilmaamaysaa Barcelona in Sydney 25-ka bisha May ay kula ciyaari doonaan xidigaha laysu geeyay, islamarkaana laga soo ururiyay horyaalka wadankaasi Australia, islamarkaana wuxuu noqon doonaa maalmo yar kadib marka lasoo gabagabeeyo horyaalka wadankaasi Spain, sida markaasi la tilmaamayo. Haddaba waxaa leeyahay waxay noqon doonaa markaasi meelo kala duwan kuwa u safri doona, laakiin Australia bay markaa kulamadooda qaar kamid a kusoo qaadan doonaan. Weliba xitaa waan arki doonaa Maraykanka iyo meelo kale inay u gudbi karayaan iyo in kale. Haddaba ninkii De Bruyne ahaa isagu waa ka yaabay kooxda kubadda cagta Atletico, maskaxdiisa ma gelayso waxa kooxdiisa ay sameynayso markaasi, iyo weliba waxa uga sii darnaadayba wixii Atletico ay ku samaysay. Atletico zero shoot bay noqotay, target ma hayso, off target ma hayso, la block bay hayn, waxba ma hayn iyagu markaasi. Sheekada ugu qosolka badneed waxay ahayd markii De Bruyne u hadlay. War wuxuu yidhi: "Waa markii ugu horreysay aan arkayo koox ku ciyaaraysa 5-5-0." Ha, 5-5-0 koox ku ciyaaraysa marka laysku aadinaya baa idiin sheego. Waxaan idhi isku aadka waxaan ka doonaynaa City iyo weliba Atletico, maxaa yeele waxaad daawan doontaan kulan markaasi kooxna weeraraysa, kooxna markaasi iyada difaacanaysa. Macnaha Atletico City way necban tahay kooxaa sidaas. Burnley iyo Liverpool, Liverpool bay ka jeceshay. Maxay Liverpool kusoo weeraraysaa? Sida City u weerartay bay ku weeraraysaa, macnaha fursado baa imanaya, waa ku raaxaysanaysaa ciyaarta. Laakiin Burnley iyo Atletico waa ku xiranayaan. Burnley abaroneed ba Atletico waa sii dhamaysiyo. De Bruyne waa ka yaabay marka. War wuxuu yidhi kuwan wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay aan arkay buu yidhi. Jamie Carragher iyo weliba Michael Richards ayaa markaa ku maadeystay ninkii Manchester United ka tirsanaa Peter Schmeichel. Dabcan xalaytol waxay falanqeynaya ciyaartaas, isla markaana kooxaha soo baxay Champions League bay saadaalinayn. Carragher wuxuu isagu saadaaliyay Liverpool in finalka ay tegi doonto, City ay la kulmi doonto, isla markaana ay qaadi doonto. Richardson City buu ka tirsanaa, wuxuu saadaaliyay isaguna City finalka Liverpool inay kula ciyaari doonto, City ay ku guuleysanayso. Intaa kadib waxaa qadka la soo geliyay ninkii Peter Schmeichel. Markii ay maqleen Schmeichel United ah intay ay wada yidhaahdeen ay qosol wada jabsadeeno, meesha dhan waa la wada jabsaday. Markii la qosay kadib, maxaa lagu qoslaya? Maxaa meeshan keenay ninkan? War nin United lagama hadlayo meesha, United maba joogtee, maxaa keenay? Markaasuu saadaaliye, wuxuu yidhi horta maba tegi doonaan finalka buu yidhi City iyo Liverpool labaduba. Waxaa finalka tegi doona Bayern iyo Real Madrid, aakhirkana Bayern baa qaadi doonta buu yidhi. Yaa la isku daalina buu leeyahy. Ha, meelaha markaasi City, war City meel ma tegaysa buu leeyahy. Real Madrid iyo weliba marka Bayern baa tegaya, saas baa lagu kala tegayaa. Wala xitaa markaasi Liverpool baa meel tegeyno. Marka ninka waa waaleen, isaguna waa uga sii daray markaasi. Haddaba Lionel Messi maanta waxay ku beegan tahay maalintii dunida kubadda cagta isagoo ka yaabiyay. Ninkan taariikh weyn buu isagoo ku leeyahay caalam kubadda cagta, waana laga qadariyaa marka la eego Magico, ninka Magic Lionel Messi, saaxirka kubadda cagta, ninka isaga ayuu u yeertay. Haddaba ninkan Arsenal buu ka hortagay maanta oo kale sanadkii 2010-kii, afar gool buu ka dhaliyay Champions League. Waa laga yaabay maalinta, waa burburiye sida kelmadu macno u leedahay. Maalin dambe mayagaa Messi wax lamida sheegayba, maalin Messi ah meel buu saaray maalintaa, dhulka baa lala galay kooxdii markaasi Arsenal, afar gool buu ka dhaliyay inta uu qabsaday. Kulankii hore barbaro buu kusoo dhamaadaan filaya, markaasi 2-2 bay ahayd. Haddaba inta la qabsada lugta labaad Camp Nou la geystay, afar gool baa laga dhaliyay, afar gool. Macanu geru ahayo, lugaha hoostood buu ka dhabaxayay, macanugaa baa la celin karay, magic buu ahayo. Haddaba Leo waa kaa taariikhdiisa. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid bayaan ay soo saartay waxay sheegtay natiijada.
Ka soo baxday Carlito inay tahay mid caawa isagoo kursiga kaydka kusoo fariisan karayo. Macnaha ninkan negative bay noqotay. Barnaamijka Maxaa Cusub waan ku sheegnay ninka in la baarayo, haddii negative ay noqotona isagu uu soo safri doono, iman doono London, haddii aysan noqonina uu safri. Marka ninka tikadhiis waa loo diyaariyey, waa soo safray isla markaan caawa kursiga kaydka baad ku arki doontaan Carlo Ancelotti. Odagu baaristii lagu sameeyey negative bay iyadu noqotay. Dabcan kulanka ma sahlna oo kooxda kubadda cagta Chelsea iyo middan lafaha baa la iska jibin doonaa, de nafta baa la is ag dhigi doonaa. Maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea waxay doonaysaa iyadu inay guuleysato, kuwana waxay doonayaan inay guuleystaan. Labaduba ma sahlano, waan arki doonaa. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan in labada kooxoodba de caawa ay nafta isu hori doonaan, inkastoo markaasi labaduba wow aysan ahayn. Kuwana waa galab galab xoogaa, kuwana waa sidaasio. Macnaha labaduba waa waqti qurux badan kuma wada jiraan. Marka waa isku awood ba iska dhe adiga garoonka geli. Markaasi waan arki doonaa. Madrid se khibradda ma sahlana. Champions League waad aragteen, PSG waxaas wadata waaba inkaaranta kuwaasi ayaa laga soo baxay. Haddaba ninkii Ronald Koeman ahaa, Ronald Koeman waxaa leeyahay xulka qaranka wadankaasi Holland buu isagu kusoo noqonaya tababarkii. Dabcan xulka buu la heshiiyey baa layidhi. Louis van Gaal mondiyaalka kadib xulka waa ka tegayaa, ninka xulka buu kusoo noqonayaa, shaqadii xulka isagaa sii wadan doono. Maxaa ku geeyey Barcelona? Xul dhan baad uga soo tagtay, waa ku qadarin waayeen. Adiguna wax wanaagsan kama sameyn meesha, adiguna wax wanaagsan meesha kama sameyn, laakiin ilmaa usoo saartay, ilmo yar baa usoo saartay oo 7 ilaa 8 canugoo balaaya yar yara ayaa usoo saartayoo, laakiin haddana dhamaystirkii baa markaa kaa wareersanaa. Ninkan taarikhdiisa Zlatan Ibrahimovic iyo rag kale buu isagu jaanis siin jiray weligiis. Koeman waxa waaye Maneega aad arkaysaan iyo isagaa soo jaanis soo siiyey marka waagii Southampton uu joogay. Hadda waxaa leeyahay Ronald Koeman Holland buu isagu aadi doonaa 2023-ka. Marka Van Gaal buu isagu bedeli doonaa, booskana isagaa lahaa oo xulka isagaa marka iska casilay oo marka Barcelona isagu aaday. Barcelona ma waqtigaasoo kale la aadaa? Barcelona ma waqtigaasoo kale la aadaa? Marka Frank de Boer baa loo dhiibay, De Boerna meel waa la tegi waayeen. Tartanka koobkii UEFA Champions League sanadihii ugu dambeeyey, weliba tartamada waaweyn ba dhaba, ninkii markaa De Bruyne ahaa finalada iyo waqtiyada go-aaminta dee nasiib uma lahayn. Tusaale, wuxuu dhaawacmay xilaareedkii hore finalka Champions League isaga ay ciyaaray City, waa ka dhaawacmay. Marka la eego Ogsono yurihii waa dhaawacmay, iyadoo aad ogtay markaasi ninkan haddana wuxuu ku lug leeyahay 11 gool baa leeyahay 12-kii kulan ee ugu dambeeyey marxaladaha bugbaxa ee koobka UEFA Champions League isagoo ciyaaray. Ninkan lama joojin karayo, waa unstoppable baa lagu leeyahay. Macnaha 12-kii kulan ee ugu dambeeyey ee bugbaxa, gurubyada kalama hadlay. Waan ogahay xilciyaareedka goolkiisa ugu horrey Champions League inuu dhaliyey, hal kulan uu dhaliyey, goolkiisa ugu horrey uu dhaliyay xalintole, laakiin 12-kii kulan ugu dambeeyey ee bugbaxa uu se ciyaaray, knock outka baan ka hadlaya, knock outkaba haddii uu ciyaaray waxaa lagu leeyahay 11 gool buu ku leeyahay 12-kiisii kulan ugu dambeeyey. Marka lor waa soo shaqaystay ninkan, hore buu u dadaalay sida warkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Odayga De Bruyne waa balaayo, anigu balaaya ka dhacday isagu markaan belivelo. Haddaba waxaan kuu sheegayaa Barcelona lafsadeedu waxay soo saaratay hubkeedii, banaanka bay soo dhigatay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Barcelona haatanba Xavi Hernandez wiilashiisu in banaanka uu soo dhigay, isla markaana Eintracht Frankfurt ayaa hadda loo diyaar garoobaya. Memphis Depay ayaa ka dhaawacmay oo kooxda kubadda cagta Blaugrana bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay ninka dhaawac isagu inuu qabo dhanka muruqa ayaa leeyahay, waxuu ka noqonayaa mid markaa mashaakil uu keenaysa. Haddaba liiska kusoo baxay waxaa kusoo baxay Mr Cuthmanov. Cuthmanov isaga waa shaqaysanaya ninka Cuthman, haddii gabar Morocana buu guursada baryahan, isagu waa u shidan tahay. Haddaba Ter Stegen, Pique, Araujo, Sergio Busquets, ninkii Riqui Puig ahaa, Cuthman Dembele, Adama Traore, ninkii Braithwaite ahaa, Neto iyo weliba Lenglet lagu daray Pedri, Jordi Alba, Ferran, Frenkie de Jong, Oscar Mingueza, Eric, Aubameyang, Nico, Gavi, Alejandro Balde iyo weliba ninkii Terence ahaa. Saas bay noqonayaan. Balde muddo dheer mayn arago, waa kusoo noqonaya ninka shaxda markaasi. Haddaba waxaa leeyahay xaalkuma qurux badna. Wararkii ugu dambeeyey ninkii Pulisic baa wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa. Pulisic wuxuu sheegay isagu haatan inuu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Waxaa jiray waqtiyadii ugu dambeeyey kooxa dhowra baa la xiriiriyey ninka naadiga kubadda cagta ee mar mar waxaa United buu aadayaa, mar wuxuu aadayaa Barcelona, mar Real Madrid baa lagu sheegayey, mar Bayern baa lagu sheegayey. Ninka malo kala duwan baa markaa la xiriirinayay. Macnaha waa jira khilaaf, isagaaba ka hadlay bay isku dhaceen isaga iyo weliba ninkii ahaa Tuchel, laakiin haddana khilaafkaasi waxaa la yidhi ma aha mid ka yeelaya isagu ka tegitaankiisa ama xitaa banaanka inuu soo dhigo mar kale oo dabazin iyo isugu daro markaasiyo. Haddaba wuxuu yidhi anigu waan ku faraxsanahay marka la ego sida wax u socdaan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Chelsea, waa ku faraxsanahay joogitaankeedu. Aniga koox aan ku faraxsanahay ayaan joogaa, Ma jirto sabab keenaysa, buu yidhi, in buuq aan sameeyo isla markaana mashaakil kale halkan aan ka dhaliyo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Haddaba waxaa lagu leeyahay kooxaha usoo bixi doona koobkii UEFA Champions League waa la saadaaliyey, isla markaana cidda soo bixi doonta super computer baa saadaaliyey. Haddaba wuxuu leeyahay kooxdaana way soo bixi doontaa, middaa kale way hari doontaa. Saddex horta wayna ognahay, kaalinta afraad baa laisku haystaa, inkastoo Chelsea xitaa lafsadeeda loo yaabo. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Norwich iyo Watford iyo Burnley waa la noqonaya heerka labaad bay iyagu aadi doonaan. Everton iyo Leedsna waa badbaadi doonaan, laakiin Wolves oo kale iyo weliba waxay aadi doontaa tartanka reer Jimcaha la ciyaaray Khamiisto la yidhaahdo the Conference League ama markaas door mu'tamaraad. West Ham iyo weliba markaasi Man Unitedna waxay meelaha iska wareegi doonaan. United waxay aadi doontaa Europa League. Sidoo kale Arsenal waxaa laga yaabaa iyaduna Europa League inay aado, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay masalan oo shanaad bay geli doontaa Arsenal, booska way weyn doontaa markaasi, way weyn doontaa. Iyagu weligood Europa League bay wareegi jireen Man United sanadihii ugu dambeeyey Europa League bay wareegi jireen. Ma United Champions League qaadaysa ma aragta adiga, ama xitaa semifinal u socota ama meel dheer ka gaaraysa ma jirin sanadihii ugu dambeeyey. Marka hadda waxaa leeyahay xaalku wuxuu noqonayaa reer Khamiiso, Arsenal iyo United iyo malaha way isku heshanayaan. Nadiga kubadda cagta Man City wax walbaba iyagu u samayn doonaan sidii u heli lahayd wiilka caanka Erling Haaland baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay laga qoray waxaa leeyahay wiilkan aad bay marka u danaynaysaa safkeeda inay geyso ay u doonaysaa. Marka la eego Manchester City, waxaa leeyahay iyadu wiilkan Tchouameni bay doonayay markii hore, laakiin markan Tchouameni waxay ka hormarinayaan ninka caanka Erling Haaland. Haaland way ogyihiin baa leeyahay inuu ka mid yahay xidigaha aadka loogu dagaalamayo Madrid, Barcelona, PSG iyo weliba markaa kooxo kale baa rabo wiilka inay qaataan. Liverpool xitaa waxaan maqlay inay isaga baxeen. Marka la eego City, weli waxaa la yidhi juhdi bay ku bixinaysaa sidii heshiiskan ay u go'aami lahayd. Marka la eego ninkan lacago waali bay siin doonaan, isla markaana 30 milyan ayaa la tilmaamaya ka badan oo saafi baa laga hadlayaa sanadkii. Marka masalan lacago culus bay noqonayaan lacagahaasi, canshuuro iyo sheekooyin kale ay jiraanoo abaalmarinadii uu qaadan lahaa ninkan iyo aabihii iyo marka masalan, laakiin ninka aabihii ayay markaasi isku fiican yahay maadaama isagu usoo ciyaaray kooxda, laga yaabay sidaas markaas isagu janis inuu uga helo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Man United waxaa leeyahay mar kale Harry Kane bay isku dayi doontaa, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Ninkan isagu dalabaad baa hor yaallo, nadiga kubadda cagta United miiskay u saartay ninkii ahaa Harry Kane. Waxaa ka horeysa Tottenham inaad u tagtid laacibka, inaad ka gadi fekerkaaga, inaad markaasi ku qancisid. Marka Kano, ma hadda Tottenham inaad kasoo tagtid maa Tottenham kale tegeysaa? Ha, Tottenham aa kasoo tagtay, Tottenham kale baa tegeysaa. Tottenham waxaad uga soo tagtay koobab. Unitedna baryahanba waa Tottenham oo koobab agteeda goorma ugu dambeysay? War koob inay ciyaaraan, koob inay kor u qaadaan waxaa ugu dambeysay Mourinho markuu joogay. Mourinho meeqa macalin ka dambeysay xisaabi? War waxaa ka dambeeyey ninkii ahaa Solskjaer, waxaa ka dambeeyey ninkii ahaa Carrick, waxaa ka dambeeyey ninkii Ralf Rangnick ahaa, Ten Hag iyo balaayo kalea ka dambeyn karta. Marka waxaa lagu leeyahay xaalkuma sahlno, waan arki doonaa. Haddaba Harry Kane nadiga kubadda cagta United baa markaa danaynayso. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona miyay dhab ka tahay raadinta xidiga Rudiger? Maxaa ka cusub raadintiisa iyo weliba wararkii ugu dambeeyey? Haddaba Blaugrana war dheer baa laga soo saarayo, weliba xitaa Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ma jiro ilaa hadda dalab rasmi ah wiilkan ay hordhigeen. Blaugrana wiilkan dalab rasmi hordhigtay ilaa hadda ma jirto, laakiin isku dayo xoogan baa socda wiilkan la doonayo. Araujo way la heshiiyeen oo wiilkan marka heshiis afka waa la gaaray, qodobadiina dee in la saxo qalinka lagu duugo baa dhiman, waa la gaaray, Araujo way heshiiyeen. Sidoo kale Rudiger Christensen baa kasoo horeeyo, hadda heshiiskiisa waa la dhameynayayo, Barca buu isagu marka 100% ku biiri doonaa. Dabcan ninkan haddii dalabaadka Barcelona uu ogolaado safkeeda waa la geyn doonaa, haddii uu diido ma tahay dalab inay markaa lacag badan siiso Barcelona diyaar uma aha. Waar waxay tiri Messi iska dira meeshan Rudiger, adiga waxaa la yidhi meel fadhiiso. Messi ani lacag darteed isaga diray, aniga dalabkayga ma soo raacday, waa imaanaysaa. Haaland baa bees darteed isaga dhaafay, aniga bees badan kuma hayo, imow ma diidan ugu kala wad baa leeyahy. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay wiilkii Wilfried ahaa toddobaadka markii dhulka uu ku jiiday Arsenal wuxuu doono ka samaystay. Arsenal aad bay marka u xiisanaysaa safkeeda inay geeso baa leeyahay, aad bay marka u danaynaysaa wiilkan, juhdi bayna ku bixin doontaa baa leeyahay sidii Selhurst Park ee uga soo wadi lahayd safkeedana ay u keeni lahayd. Ninkan 29 sano buu isagu maraya, Man United buu isagu soo ciyaaray, waqti yar buu u ciyaaray Man United. Gabadhii marka Moyes baa uu ku yaacay iyo sheeko badan baa soo baxday, kadibna waa lagu kala tegayo, ma sahlanayn. Moyes gabadhiisii maxaa ku daba dhigay gabadha Moyes? Meelaha kale maa martay, gabdho kale maa raadsatid. Marka dambe inkastoo sheekada la beeniyey, isagana warbaahinta soo istaagay hore wuxuu yidhi macalinkaa lagu dirno ninka. Markii warbaahinta sii qaraxday keedka waa kusii dhameeyey Moyes, isaguna waxa waaye koobkii ninkan isagu liinta uu ku cabsiyey isaguna lagu cabsiiyo, Kama tudinu tudan, soomahayn? Marka ninkan Wilfried Zaha buu isagu markaa ka galay xaq, isaguna Man United baa dhulka ku jiiday. Wilfried Zaha Arsenal baa doonaysa markaa oo rabta safkeeda inay geyso, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Kuwana waxay aan wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar barteena Facebooka. Halkaa tag, qisooyin xiiso badan oo documentary ah ayaa halkaa ka bilownay. Qisooyinka Qiso iyo Qays halkaa baanu ku baahinaa barteena Facebooka. Tag, tii waxaanu kaga hadalnay Xasaasi. Insha Allah xalqooyin xiiso badan baan kaga hadli doonaa insha Allah. Haddaba waan ka shaqeyna xalqada ugu labaad, waa diyaar, miiska ay saaran tahay. Waa waqtiga aan baahin lahayn baan ku aadin doonaa keliya. Caawa sidoo kale falanqeynta waa daawan doontaan Champions League. Si share garay, saaxiibadana wadaaga. Salaam.